Guud, gudoomiyaha degmada Daarasalaam, guddida bahwadaagta geerashada farsamada gaadiidka iyo birta, injineerada wasaaradda howlaha guud, agaasime waaxeedada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, maanta ay bishu tahay 23-kii bishii sagaalaad, 24-kii bishii sagaalaad 2022, waxaynu isugu nimidnay inaanu ku wareejino dhul danguud ah oo tiradiisu dhan tahay 32 bolog ururka geerashyada iyo bahwadaagta farsamada gacanta ee Somaliland, maadaama wasaaradda howlaha guud ay u xil saaran tahay ilaalinta iyo bixinta dhulka danta guud. Wasaaradda howlaha guud markay aragtay baahida loo qabo in ururkaasi u baahan yahay inay mataqaanaa ka dhex baxaan magaalada, culayska ay ku hayaan geerashadu ay ku kala firirsan yihiin koornayaasha magaalada, waxay wasaaraddu go-aamisay in hal meel la iskugu geeyo, waana taa maanta aan xafladeeda u fadhino. Waxaan leenahay wasiir kusoo dhawow. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha degmada.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo soo agaasimay xafladdan ama shirkan lagu wareejinayo dhulka danta guuda ee waxa weeye la siiyey ururka geershayaasha ama bahwadaagta geerashada ee magaalada Hargeysa. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa farsamo yaqaanada waxa weeye geerishada ee halkan ku sugan iyo martida kale ee odayaashu ay ku jiraan. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saan hore u sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka mas-uula guud ahaan waxa weeye qaranka iyo hay-adihiisa kala duwanba, markuu arkay baahida loo qabo in waxa weeye geerishada magaalada waxa weeye dhul la siiyo ama la isugu geeyo, maadaama ay magaalada Hargeysa ku filiqsan yihiin meelo badan oo kala duwanna ay waxa weye geerishadooda ku yaalaan, in hal meel la isugu geeyo, in dhul dan guudah oo waxa weeye dhammaantood ay isgarab degaan la siiyo. Markii uu gartay, wuxuu waxa weeye wasaaradda howlaha guud oo waxa weye qaranka uga mas-uula wasiirka waxa weye usoo gudbiyey in dhulkaa danta guuda la siiyo waxa weeye geerishada. Annagu ka maamul degme Daarasalaam ahaan, maadaamaanu nahay degmadii waxa weeye dhulkaa danta guudi ay ku yaaleen, markii wasiirku uu qoraalkaa waxa weeye lagu amrayo waxa weeye in dhulkaa la siiyo geerashilayaasha uu noo soo gudbiyey, waxaanu markiiba waxa weeye waajibkii waxa weye naga saarnaa ka degma ahaan aan u gudanay si waxa weeye dhaqso ah, si waxa weeye geerishlayaashaasi oo muddo badan dhulkaa waxa weeye daba socday oo waxa weye rajeynayay in mar uun waxa weeye qarankoodu uu siin doono dhul iyagu ay u madax bannaan yihiin oo iyagu leeyihiin in lagu wareejiyo. Mudane wasiir, annagoo kaaga mahadnaqaynaa waxa weye sidaa wanaagsan eed usoo dhaweysay ururka geerishlayaasha, waxaanu annaguna waajibkeygii u gudanay waxa weeye si waafaqsan waxa weye xeerka waxa weeye xeer number 17 ee waxa weye xeerka maamulka dhulka oo awoodihiisa ugu badan waxa weye wasaaraddu iyadu ay gacanta ku hayso dhulka danta guuda ama meel kasta oo waxa weeye dan guuda oo qaranku uu leeyahay waxaa ka mas-uula wasaaradda howlaha guud. Dowladaha hoose iyagu waxay waajibkoodu uu yahay in marka wasaaraddu ay soo waxa weeye ogolaato dhulkaa danta guuda, ciddii loo qoondiy ama ciddii la siiyey ama warshada ha ahaato ama waxa weeye cid kasta oo waxa weeye dee baahi dhulkaasa qabta, inaan anagu u sameyno sharcigii waxa weye dhulkaa ama mulkiyadihii dhulkaasi waxa weeye ay dadka gacantooda ay ugu wareegayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka geershilayaashana waxaan leeyahay kusoo dhowaada waxa weye degmada dhulka laydinka siiyey, waxa weye waa degmadiinii, waanu idin soo dhaweyneynaa. Wax kasta oo annaga waajibkeygana waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo inaan gudan doono. Sidoo kale waxaan doonayaa, mudane wasiir, maadaama ay masaafo aan magaalada ka fogeyn ay waxa weeye meeshaasi ay u jirto laga siiyey dhulkaa laga siiyey geershada, in wasaaradda waxa weye gaadiidka iyo horumarinta jidadkana waxa weye aanu la kaashano si wado waxa weeye toosa oo gaadha waxa weeye halkaa la dejiyey geershada sidii aynu uga shaqayn lahayn. Waxa weye dhulka intiisa kale uu wanaagsan yahay, masaafaday magaalada u jirtaana ma foga, oo haddii laga shaqeeyo waddada waxa weye isku xidhaysa magaalada Hargeysa iyo waxa weye halkaa aynu dejinay geershada, waxaa fududaanaya isu socodkii.
Iyo in dadku ay si yaroo fudud u gaari karaan halkaa geerishadii oo dhan waxa weeye laisugu geeyey. Waxa weye geerishadan, mudane wasiir, waxa ku jira waxa weeye nooc wal oo farsamo ay lahayd. Waxa weye kii dabka ka shaqaynayey, kii makaaniga ahaa, kii birta ka shaqaynayey, wax kasta oo waxa weye farsamo gaadiid ay lahayd geerishadani way isugu jiraan. Markaa si meel keliya tan looga wada helo, waxa fiican inaynu waxa weye waddadaana haddii aan la qadaro aynu hawsheeda galno, waxa weye si in la gaadhaa ama waxa weye dadku aanay u dhibsan halkaa loo raray waxa weye.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ku bilaabayaa hadalkayga salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo salaamaya wasiirka howlaha guud iyo kabinetkiisa oo dhan iyo ururka geerashadii, odayaashii isku yimid dhammaantoodba salaanta islaamka salaamaya. Run ahaantii xafladdan maanta, maxaan ku rahdaye, uu wasiirku noogu yeedhay, deetana markaa uu nagu wareejinayo dhulka, uuna guddoonsiinayo, aan aadna uga mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay isigay waalidkiiba Allah ka raali noqdo, oo aanu run ahaantii kayntana ku wada jiroon waddanka usoo wada halganay. Waxaan, maxaan ku rahdaye, halkan aan aada uga mahadnaqayaa, si weynna uga mahadnaqayaa dhulkaa uu nagu wareejinayo ee dabeetana markaa wasiirku oo maanta uu xil saaray inuu nagu wareejiyo. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha ururkayaga, isna si uu kelmadiisa u yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan aada uga mahad celinayaa Ilaahay ina garansiiyey maanta inaynu halkan iskugu nimaadno xafladdan oo aanu kula wareegayno dhul danguuda oo madaxweynuhuna siiyey, wasiirka howlaha guud iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaamna ay noo fudaydiyeen inay hawshaasi noo fusho. Aada baan uga mahadnaqaya. Laakiinse laba arrimood baan doonayaa inaan anigu ku kordhiyo halkan iyo mahadnaqa. Mahadnaqa ugu horreeya waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha oo ah madaxweynihii u horreeyey ee dhul dadka birta siiya ilaa maalintan xornimada qaadanay. Geerish geerish wax la siiye way jirtay, laakiinse waktigii Ingiriiska ayaa ugu dambeysay dhul la siiyo dadka farsamada gacanta. Meeshaasna waxay National Cinemaga dabadiisa oo Shuuriya ka mid ahaa, Cabdi Jiciir ka mid ahaa, dhulkaa la siiyey. Madaxweyne waxaan aada ugaga mahadnaqayaa garashadaa uu gartay in dadka birta iyo farsamadu u baahan yihiin degaan la dejiyo, taasina ay ku xidhan tahay horumarka waddanka iyo qaabeyntiisa. Aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa iyo wasaaradda howlaha guud ee arrinkaa noo fulisay. Qodob kalean doonaya inaan ku daro oon madaxweynaha uga mahadnaqo, abruujka markay sameynayaan madaxdeennu waxaad moodaa dariiqooyin fara badan ina u maraa, laakiin dariiqa uu maanta u maray madaxweynuhu waa dariiqii ugu habboonaa ee in loo maro ay tahay. Dariiqaas oo ah in ururada uu la kulmo, wax la qabto, taasina ay tahay ta dadweynaha ugu fiicane dadkii isku mihnadiba ay ugu xidhmi karaan dowladda. Aan wadooyinkaa kale ee qalqallooca aan loo marina, taasi ay tahay in la mariyo. Waddankeennu meel istaraatiijiyu ku yaalla, Soomaali bartankeyga ah. Waktigaa Hargeysa dhisatayna waxay ahayd waktigii transhipka ee dagaalkii adduunka labaad. Gaadiidka waaweyn baana ka kow ahaa oo isku gudbinayey badeecada. Xoolaha nool baynu ku noolnahay, neefkeennaa waxa qaadaa waxa weeye waa gaadiidka. Haddaan gaadiidkii dhul loo sameyna oon la dhiirigelina, wax allaala waxay noo soconayaa ma jiraan. Neefkaasaynu ku noolnay, kaana gaadiidka waaweyn baa ka timida, anana dadkii ka shaqaynaya baan nahay. Maanta garashada u gartay madaxweynuhu aad baan ugu mahadnaqanaa. Qodob labaad oo saddexaad oo kale waxaan doonayaa, oon horena Ibraahim baan u malaynaya inaan kala hadlaya, inaan u mariyo maanta wasiirka. Farsamada gacantu aada waddankeena looma dhiirigeliyo, sababo badanna anuma garanaya waxay tahay. Waxaad moodaa inay hawsha labaad ay tahay hawsha koowaad aan mihnada farsamada gacantaba aan la siinayn. Waxaa jira meel walba waxaa loo sameeyaa qudwa ama tusaale ayaa loo sameeyaa. Dadkan birta tusaale ma haystaan. Waxa weeyaan culimadii waxaa loo sameeyey iskuul baa lagu magacaabay Sheekh Madar.
Ama Sheekh Ibraahim, dadkii soo halgamay, Sheekh Bashiir iyo Faarax Xumaal baa lagu magacaabay. Mujaahidiinta meelaha loo bixiyey, Gacmo Dheere iyo meel walba iskuulla loo bixiyey. Laakiinse dadka farsamada gacanta ee waddanka keenay, ila iskuulla maynaan lahayn, dad dibadaa wax ka soo bartay bayna kor inoo soo kiciyo, halkaa ina gaadhsiiyey. Oo farsamadeena dad baa iminka Sheekh Cali Injineer oo kale ku abtirsataa mechanical oo dhan. Wasiirka anoo u maraya madaxweyne, waxaan odhan lahaa dugsiga farsamada gacanta u bixi Sheekh Cali Obsiiye, si aynu dhalinyarteena maskaxdooda ugu qorno farsamada gacanta. Aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin dadka ka soo qayb galay xafladda, waana salaamantiin.
Rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahadle, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Mar labaadkana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasibadeennan maanta oo ah wareejin dhul, cid kasta oo ka soo qeyb gashay iyo ciddii soo qaban qaabisay oo halwadeennada wasaaradda ah iyo maayirka degmada Daarasalaamba waa u mahad celinaynaa. Salaan kadib, intaa kadib, maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa dhul 32 block ah oo loogu talagalay ururka bahwadaagta geerashyada farsamada birta iyo gaadiidka. Dhulkaa oo fikraddiisa iyo ikhtiraaciisa iyo soo jeedintiisaba uu ka yimi madaxweynaha qaranka, annaguna aanu ahayn howlwadeenadii loo diray ee fulinayay. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaanu mahad celiyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo dhulkaa markaanu qoray fududeeyey samaynta iyo fayl u samaynta sharciyada. Geerash walboo maanta halka fadhiyaana uu haysto faylkiisii dhulkii gaarka ahaa ee loogu talagalay. Halka maanta waxaa nala fadhiya 54 geerash oo isugu jira farsamooyinka kala duwan ee farsamada gacanta. Arrintani maanta waa arrin muhiimad gaara leh. Marka hore waxay u tahay degaanka iyo ilaalinta degaanka iyo fayodhowrka. Marka labaad waxay u tahay dhaqaalaha. Marka labaad waxay u tahay bulshadii adeega dooneysay ee loo sameynayay. Waa marka koowaadee, markaad adigu u baahan tahay, waxaa laga yaabaa iminka sida Hargeysa u dhisan tahay ama geerishadu ay yihiin in nin dablaha dabka ku wanaagsani uu joogo airportka agtiisa, nin ranjiga ku fiicanina uu joogo noyi Hargeysa, mid mashiinada ku fiicanina uu joogo halka Gabiley looga baxo. Gaarigaaguna intaa u baahan yahay, marbana aada meel u tagto. Laakiin arrintan waxay sahlaysaa in hal meel aad ka wada heshid. Haddaad alxan u baahnayd, haddaad in lagu buufiyo u baahnayd, haddaad in gaariga lagu sameeyo u baahnayd, haddaad dable u baahnayd, haddaad toostoosin u baahnayd, wixiiba inaad hal meel ka wada hesho oo qofkii adeega loo qabanayay faa'iiday u tahay. Dhaqaalihii iyo iskaashigii iyo ururka midnimadiisiina waxbay u tahayoo horta meesha laga dhisay ee geerashadaasi degayaan way magaaloobaysaa, bulshaa tegaysa, service baa la geynayaa, gawaadhaa tegaysa, business baa laga furayaa, waa laga daba guurayaa, dukaamaa laga daba furaya. Dhinaca kalena gaadiidku de wuxuu leeyahay qashin fara badan oo ka hadha, saliid baa ka qubata, biraa ka jaba. Waxaasi degaankii ay dhibta wada yeeli lahaayeen hal meel ayay kusoo ururinaysaa. Marka arrin sahlan maaha. Dhinaca kale marka laga eegana de waa dhiirigelin, waa dhiirigelin. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waa fursad fiican. Dhulka gacan ku hayntiisa iyo magaaleyntiisa iyo maamulistiisana inaad u guurtaan oo aada servicekii geysaan idinkaa laydinka rabaa, oo aanu dhul iska xidhan oo bannaan noqon. Farsamada gacantu markaan in yar ka idhaahdo, farsamada gacantu waa halka waddankeenu u baahan yahay. Waxaana odhan karaa waaba halka uu ka dhintay. Iminka dalkeenna waa loo soo shaqo tagaa, caruuraheenniina bilaa shaqay guryihii u fadhiyaan. Waxa ugu badan ee wasiirka loola yimaadaa waxa weeye qof ii shaqaalay iyo shaqo isii. Marka sababta keentay in Yamaniyiin, Bangaladesh, Hindi, cid walba, Bakistaaniyiin, ajnabi fara badan ee dalkeennii, Kenyaati ay ka shaqeeyaan, waxa weeye farsamadii gacanta ayaynaan baran. Ciddaa shaqada helaysaana farsamadii gacanta ayay taqaanaa. Wiilkan la dhalay ee la koriyey ee jaamacadda laga saarnay farsamadii gacanta garan maayo, oo waa kaa waalidkii intaa soo korinaya guriga u jiifa isagoo bilaa shaqo ah.
Bal magaaladaa maroo nin Yaman iyo bilaa shaqa ah soo hel, ma jiro. Farsamo gacmeed buu wax ka yaqaanaa, ama waa kuug ama waa laydhle ama gawaaridu mechanic ka yahay, wuxuun buu yaqaanaa uu gacanta ka yaqaanaa. Marka wadamada adduunka ugu horobadan, ugu horumarsanina waxay ku horumarayaan waa farsamada gacanta, waana mihnad qaali ah runtii. Annagu xukuumad ahaana aad bay noogu weyn tahay, wax badan baa xukuumaddani ka qabatay. Waxaaba calaamad u ah dee iskuulkan iminka dhammaanaya oo Institute of Hargeysa ah, dhawaan madaxweynuhu xadhigga ka jarayo, oo lacag badan lagu qalabeeyey laguna dhisay, ee ka Burco oo dib loo furay, kuwo badan oo aanu ka wadno dalka intiisa kale ka socda, tababaro badan oo la bixiyey, waxaasoo dhan de waanu xukuumaddu way ku jirtaa. Shaqadan aynu maanta halka ka haynaa ka mida. Marka waan idiin mahad celinayaa ururkiina. Guddoomiyaha soo jeedintiisii ahayd, war dadka kaleo dhan cid baa laga xusaaye, annagana cid halna laga xusanaa, madaxweynahana waa gaadhsiinaynaa, idinkuna cid ku soo heshiiya oo noo keena, bal mujaahidkiinii birta keena. Waaye, insha Allah Sheekh Cali baynu ka dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ummad wada jirto.